Walaalahay, bal u fiirsada idinka horaaliya intaanad falin ka fiirso.
Buto Channel, kusoo dhawaada Buto Channel. Waxaad kusoo dhawaataan Buto Channel.
Waxaad kusoo dhawaataan Buto Channel.
Kusoo dhawaateen Buto Channel.
Kusoo dhawaada Buto Channel.
Subscribe.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawada ilmaantiin waa salaamtiin meel walba adduunka aad joogtiin. Waxaan idin leeyahay marka lasoo noqdo waxaan wanaagsan. Waa anigo magacii Ibrahim Buto. Waxaad daawanaysiin Buto Channel. Channelku waa channelkaaga. Hadaa ku cusubta, kusoo dhawo, subscribe na saar, gambeel fur. Aad iyo aad u mahadsantahay. Wixii asxaabteena ku cusub channelka kusoo dhawaada, video like saara, wixii ra'yigaaga xag commentiga nala soo wadaaga. Marka aad iyo aad u mahadsantahay. Marka asxaabe, saa hordhac kusoo aragteen, ciwaanka aad kusoo aragteen, laazim waxaan idin wada waa dareemi kartaa. Waxaan idin wadaa waxay tahay heshiiska oo wado Nimcaan Hilaac oo ka dhex wado Rasmi Reys iyo saygeedii hore ee Farxaan Yare. Waxa uu sameynayo Farxaan Yare, waxa uu sameynayo Nimcaan Hilaac ma ahan wax xun, waa wax wanaagsan. Ilaan guri dumiyuu rabaa inuu dhiso, jaceyl hore u burburiyuu rabaa dib dambo inuu usoo dhiso. Maasha Allah, waa erey fiican, waa erey Soomaali inta badi ra'yigaas mise qalbigooda ay kusoo dhici waysay ayuu ninkan uu sameeyey. Nimcaan Hilaac laayo, ninka loogu jecel yahay, fanaanka codka macaan ee Nimcaan Hilaac, wuxa uu sameeyey waa wax aad iyo aad loogu farxo. Haddaba maanta oo Ilaahay isku keeno labadan oo ay madoobaan, dib dambe ay u madoobaan, wallaahi ajab badanoo meesha ka helaa, farxad badanna meesha way kasoo baxaysaa. Ilaan waxay ahaayeen Rasmi Reys iyo Farxaan Yare labada qof YouTube-ka ugu romantic-ga wanaagsan ay ahaayeen, mar walbo oo aan ku xirnayn intayna badan aan jecleen ayayna ka mid ahaayeen. Laakiin waqtigii ayaa kaliya, waqtigii ayaa yimid, waa xiriirkiina meeshiina wuu ku gooyay. Ilaa hadda lama og waxay isku dagaaleen in wixii noloshooda burburiyey, balse laakiinse waxaan ognahay shay walba inay qadartahay, calafkiina wixiina oo dhammaaday. Balse laakiinse hadda Nimcaan Hilaac ayaa dhexdooda wuxuu ka bilaabay heshiis, labadooda isku wacay. Adiga barnaamij ayuu bilaabay oo labadooda ku saabsan. Nimcaan Hilaac sida hordhac wax video ah kusoo aragtay, Nimcaan Hilaac wuxuu dhahay, waa aragteen micnaha wax yar ila daawo videogan ayuu dhahay. Wuxuuna arkay Nimcaan Hilaac kheyrada noloshooda hore ay ku jirtay iyo farxadda ay ku noolaayeen. Wuu fikir Nimcaan, wuxuu dhahay haddii saas ay tahay, laga yaabo waxay noloshan waxay mudan tahay in dib dambe lasoo celiyo, waayo wax walba naftaan aysan ahayn, naftaan go'daa lasoo celi kari maayo. Wax walba oo dunidan yaalo waa lasoo celi karaa, waana sameyn karaa. Okay, hadalka Nimcaan Hilaac markuu sidaas oo kusoo yeeray, Nimcaan Hilaac oo ficilkii oo sidaan u sameeyey, waxaa hadalka kale kasoo yeeray ninkii lahay Farxaan. Marka Farxaan Yar wuxuu sameeyey erey oo micnaha oo turjumayo in dib gabadhii oo ka jeclaaday oo xiriirkii noloshii macaanayo oo ku noolaayeen inuusan iloobin, ayadan ay iloobin ayuu dalbaday. Cod ayuu soo duubay oo qurux badan, macaan badan, wuxuuna usoo diray Nimcaan Hilaac. Nimcaan Hilaac asigan ileen asiga ku dhex jira labadooda. Nimcaan Hilaac asigan wuxuu u gudbiyey codka Rasmi Rays. Codkan sidaan ayuu ahay ee waa kana, dhegeyso.
Ku daalay xasuusahaaga, dabuubtaadii u baahday, markii hore muu darnayne, dibbaan kaa soo jeclaaday, qalbiga wehelkaaga doona, miyaad durkisood codlaysay, farxaddii dunidaada hayde, miyaad noloshayda daysay, farxaddii dunidaada hayde, miyaad noloshayda daysay.
Okay, marka asxaabe, hadalka Farxaan waa sidaas, micnaha xiriirkeeda iyo nolosheeda ah kusoo looleen, ma micnaha ma jecesha inay inta ku akaato mise ay dhammaato, maa jeclaysatay ayuu kusoo gabagabeeyey. Inkastoo waqtiga oo si walba oo ahay, laakiin lama ilaawi karo nolosha quruxda badneed, macaanka badneed ay ku noolaayeen, anaga markhaati ka ahayn. Balse laakiinse asigan wuxuu hadalkiis kusoo gabagabeeyey waa aragteen. Maxaq ba in la iloobo noloshaas macaanka badan oo horey ay kusoo noolaayeen? Xaq macaan wallaahi. Waxaan waa shaydaan ayaa ku jira dani. Ilaahay waxaan ka baryaynaa insha Allah inuu isku keeno. Okay, markii codkii loo gudbiyey Rasmi Rays, ayadan maxay jawaab ahaan ay kasoo dhigtay? Inkastoo jawaab toos oon la siisiinin, laakiin baraha TikTok ayay ayadan jawaab oo xoogaa oo qofka dareemay ayay soo dhigtay heestii oo Nimcaan Hilaac oo qaaday daraad oo ahayd Madafiro Wanaagii oo dhexdeena dhex maray ahayd micnaha.
Ayay eedan isku soo dub waatan eedan eedoo TikTok isku duwas waxaan dhahday.
Maantay rajadii dhabowday, guushaydii soo dhawaatay, waxaa dhiman
Waa kale marka Rasmi waa la dareemaa marka Madafir wanaagii, inkastoo yimid waqtigii micnaha xiriirka oo na kala jar oo waqtiga oo iska yimid, laakiin Madafir mana hilmaaminay ku dhahday wanaagii ani aadna soo dhexmar mana inkiri karay dhahday, waa macquul. Marka arrinta meel fiican ay maraysan. Dadka qaar waxaa jiro oo youtuber views raadina, waxyaabo xun ay sheegayaan jiro. Walaalayaal, waxaan idinka baryaa inaadan wax xun aadan sheegin, waxaadan ogeyn aadan sheegin. Labadan guri, gurigan labadan qof sidii isku keeni lahay mar walba in lagu dadaalo oo niyad la furo, la duceeyo insha Allah. Nin walba meeshii awoodiis ay ka tahayn inuu kasoo riixo ayaa. Marka shay walba waa waqti, labada qofna waqtigaa kala geeyo, waqtigaana isku keeno. Nimcaan Hilaac wuxuu sameeyey maanta waa fikir fiican, waa maskax fiican. Rasmi waa gabar fiican, Farxana sidoo kale waa wiil fiican. Inkastoo waqtiga oo yimid oo xiriirkooda oo kala jar, balse laakiinse dadaalkiya wuxuu yahay weli waqtigaa laastaa. Waqti laasta muxuu yahay mataqaana? Nabi calayhi salaatu wasalaam horta wuxuu dhahay dalaaqda horta nabigu wuu necbiyahay, wax fiican ma, laakiin dalaaq waxaa labada qof markay isxaltam waay, waxa laisku xaltamaya waxay tahay dalaaq, furiin. Marka furiinka nabi calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay horta haddaa isfuraysiin, wuxuu dhahay ya waa u diiday inuu hal mar qofka gabadha saddex lagu furo ama laba lagu furo, wuu diiday. Waxaa muhiim ah ama wanaagsan qofka inuu ku furtay farta hore hal dalaaqood, hadday u badato labo bis, laakiin wuxuu dhahay hal dalaaq ayaa fiican. Waxaa laga yaabaa dib dambe, gadaal dambe inaad isku soo jeclaatiin, mise qofkiina qof kale inuu soo jeclaado ayaa laga yaabaa. Saddexdan marka in laisku furo mise labo laisku dedejiyey laisku furo, nabigu wuu diiday. Barnaamijyada camalaana kamid ah Farxaana ujeeda wuxuu dhahay aniga dib ayaan kaasoo jeclaaday oo dhahay waa sax, waa qof rijaal laga labada qof, ninka naagta mar walba sawirka waxa ku fiican ninka. Ninka waa boqoloo, Ilaahay ayaa boqoloo ka dhigay. Gabadhan waa kontonley, waa iska daciifsan tahay. Mar walba sabarka iyo soo degdejida micnaha wanaaga waxaa ku fiican ragga, ilaa dumarka hadday micnaha way xishood badan yihiin waa ognahay. Mana keeni kara maanta qofka fura dib dambe inaa oo micnaha ku laawad mise niidaada aa keentay ninkaana inaa kuna khatidaara mise way xishoona, waa ognahay. Balse laakiin rijaalka haddii qalbigiisa kasoo godo oo jeceyl oo jiro, ilaa noloshii lagu noolaadayaaba oo hore ma ahan, mana la inkiri karo, mani la dafiiri karo noloshaasaaba qof walba macalin oo hortiis taalo. Marka wax insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay isku keeno Nimcaan dadaalka wadano. Waxaan rajaynaynaa, waxaan leenahay Ilaahay akula garab galo. Waxa sameynaysid guri ayaa dhisaysaa, wax xun ma sameynaysid insha Allah. Labadoodan haddayba calafkooda uu dhiman yahay, insha Allah Ilaahay uu isku keenaa, inkastoo Ilaahay xaggiisa aan laga hormari karin, naxariista aan laga quursan karin insha Allah. Erayaasha qaar oo youtubeleyda ay dhahayaan la iska daayaan. Haddii aad rabtid, aad jeceshahay in gurigan oo dhismo oo dib dambe oo lamaanaha u madoobaan oo isku miyaadaan, haddii niyaddaada ay jeceshahay, insha Allah Ilaahay u tuug, Ilaahay u baray, qalbigaagana kheyr u rajeey iyo guul insha Allah. Nimcaan guul ayaan u rajeynaynaa. Waa qof walaalkeena oo maanta oo erey aniga wax anaga naga maqnaay oo asiga uu sameeyey insha Allah. Qof walba qofkii u dhow Farxaan iyo Rasmina wuxuu awoodiis yahay oo karaamkiisa oo sameyn karaan inuu sameeyo ayaa fiican. Ilaan maanta guri oo dumi, labadii qof oo isku keen, qofkii isku keen, wax xun muu sameeyey? Waa may, wuxuu sameeyey wax wanaagsan oo kheyr ah insha Allah. Kheyrkan hadow aa lagu dadaala idin leeyahay. Meeshaan video kusoo gabagabeyn insha Allah. Is arag dambe waxay isla video xiga ayaa no ballan ah. Labadoodan insha Allah Ilaahay ha isku keeno.